Su-aalaha inaan la kala boobin, inaan su-aalaha aan la adkaynin oo adayg aan laga dhigin, inaan su-aalaha xaafad aan lagu soo koobin oon la odhan xaafadayada xaafadayada, in ay su-aaluhu noqdaan qaranka iyo caasimadda maxaad u qabatay in la yidhaha weeye, adoo markaa qiimeynaya waayaradii hore waxay soo qabteen iyo maayirkan wuxuu qabtay adoo dhinac dhigaya. Waayo su-aal baa haddii kale ka hor taalla markaa tala xaafadayda maxaad maayir qabatay, waayo maayiradii hore maxay qabteen waa ayaa meesha taalla.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Cabdilaahi oo loo garoon ogyahay Sheekha Jacaylka. Soo dhowo marka koobaad, sheekh.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Codka Bariga Africa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Subeer iyo kamarad qaadaha oo dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Koley haddaan muhiimadeyda aan ku socdo amba hadalka aan ku socdo, koley saynu wada ognahay berritoole bishu tahay 19 ay tahay bisha koowaad 2025 ay tahay. Koley waxaan rajeynaynaa in maayarkii Cabdikariin Axmed Mooge su-aal la weydiin doono oo lagu weydiin doono hotelada Hargeysa qaar ka mid ah. Su-aalahaasaan doonayaa ba inaan wax ka sii idhaahdo insha Allah. Kulley fursaddii la doonayay bay ahayd oo maayarka in badan baa loo baaqayay in la arko oo dadku ay arkaan. Dadkuna dhaliisha u badan ay ku dhalinayaan waxa weye maayarku muxuu hadli laayahay iyo maxaa loo arki laayay. Waxaa laga yaabaa hadda maayarku inuu soo fadhiisan doono, su-aalahana dadka qaar ka mid ah ay weydiin doonaan. Haddaba dadka su-aalaha weydiin doona maayirka waa inay ahaadaan dad su-aalaha khibrad u leh, wax weydiintana khibrad u leh, su-aashay weydiinayaanna su-aal ay tahay inay ka baaraan degaan oo ay hubsadaan ay tahay. Su-aashuna aanay naga noqonin su-aalo qadiyadaysan oo amba qadiyad ku saabsan amba xaafad xaafad ku saabsan, aanay su-aaluhu aanay naga noqon, ee su-aashu ay noqoto caasimadda maxaad u qabatay, se maxaad u qabanaysaa, se intii aad joogtay caasimadda maxaad qabatay, adoo markaan qiimeynaya intuu u qabtay caasimadda Hargeysa maayirku Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin aanay su-aashii aanay noqonin su-aal caatifadi ku dheer tahay amba qabyaaladi ay ku jirto, oo tusaale ahaan odhanayso oo kale maxaa waddadii Xadiyo loo marin waayey, horteeda loo soo marin waayey, maxaa waddada xaafadeeda loo soo marin waayey, maxaa xaafaddaa kale loo sameyn waayey, xaafaddaa taasaad u samaysay, xaafaddaa waxaasaad u qabatay, annaga maxaa waddada inay su-aaluhu aanay caynkaasi noqon, ay noqoto uun caasimadda maxaad u hirgelisay waddooyin ay noqoto.
Maayirku caasimadda waxqabad noociyuu ka qabto isleedaadu?
Wallaahi anigu dee intii aan arkay waxqabad aad u fiican buu ka qabtay. Maayirkuna wuxuu sheegay caasimadda inuu hagaajin doono, waddooyinku qabtay dee nin Ilaahay ka baqaya waa arkayaa, dee ninkay ku jirto ma garanaysaaye mucaaradnimo amba ay ku jirto inaanu ma garanaysaaye aanu xaqiiqada aanu ka sheeginna, dee se iska indhatiro doonay inuu iska indhatiro, qof walba qofkii doonay inuu iska indhatiro waddooyinka uu qabtayna dee waa inkiri karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay kolley maayirku wuxuu qabtay, maayirku waa uu qabtay, waxa uu ka shaqeeyeyna waa uu ka shaqeeyey, waddooyinku qabtayna aad iyo aad bay fiican yihiin. De waanaan ugu mahad celinaa, waxaan leenahay inuu ka kordhiyo weeye oo intaasi kasii kordhiyo. Markaa maayirku anuu mar laba ma dhaliishani mana qawidin hawshu qabtay, hawshu qabtay aad bay fiican tahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waanu qaban doonaa insha Allah.
Waxqabadkii uu markaa maayirka caasimadda uu dhowaan soo bandhigay sidee buu kula muuqda adiga?
Wallahi waxqabadka maayirku dee kolley wax uu been ka sheegayo maayirku maaha. Dadka aad iyo aad indha dee arrinta dhexdhexaad, dadka waa dhexdhexaad iyo waxay kala yihiin dad iyo dad aan dhexdhexaad ahayn. Dee dadka dhexdhexaadka xaqiiqdii way arkayaan inuu maayirku wax qabtay. Arrintaa maayirku uu qabtay iyo waddooyinka dee isagoon sheegin ayay dhaayahu ay arkayaan oo arkayaan indhuhu oo arkaya caqliga fayoobi oo maayirka ma garanaysa ayay qofkii dee garanaya waa garanaya wey. Hargeysadii hore qofku waa garanaya, Hargeysadan dambe iminkana qofku waa garanaya, waddooyinka horena wuu garanaya, waddooyinkan iminkana qofku waa uu garanaya. Marka maayirka waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, laakiin waxaan leeyahay mar walbaan ku celcelinayaa su-aalaha inaan la kala boobin, inaan su-aalaha aan la adkaynin oo adayg aan laga dhigin, inaan su-aalaha xaafad aan lagu soo koobin oo la odhan xaafadayada xaafadayada, in ay su-aaluhu noqdaan qaranka iyo caasimadda maxaad u qabatay in la yidhaha weeye, adoo markaa qiimeynaya waayaradii hore waxay soo qabteen iyo maayirkan wuxuu qabtay adoo dhinac dhigaya. Waayo su-aal baa haddii kale ka hor taalla markaa tala xaafadayda maxaad maayir qabatay, waayo maayiradii hore maxay qabteen waa ayaa meesha taalla.
Inuu maayirku markaa saxaafadda hor yimaado su-aale la weydiiyo, adiga sidee kula muuqataa?
Wallahi anigu way ila fiican tahay, waa tii la doonayey, waa tii loo mudaharaadayey, waa tii loo baahnaa. Saxaafaddana waxaan leenahay si fiican oo wanaagsan oo daadaxa oo ku dheehan tahay kalgacalnimo wadaniyada ku dheehan tahay, way ku dheehan tahay Ilaahay dartiidii qofka in wax loo weydiiyaa wanaagsan tahay, Ilaahay dartii ku dheehan tahay inaad maayirka weydiisaan baan aad iyo aad u jecel lahay, arrimahana aad weydiisaan.
Maayarkan waxaan rajeynaya isaguna inuu si fiican uga jawaabi doono, cidna aan su-aal kastoo la weydiiyana aanu carqalad iyo siyaasad iyo dan kale toona aanu dhex gelin doonin, siday tahayna uu uga jawaabi doono. Taana waanu ka sugaynaa. De waana loo wada joogaa ninkii nool berri toole iyo ninkii nool, su-aalaha waa loo wada joogaa dhammaanna, dee waa la wada dhegeysan doonaa dadka. Markaa dadka waxay noqon doonaan dad ku qanca iyo dad aan ku qancinba way noqon doonaan, laakiin waxaan rajeynaa dadku inay ku qanci doonaan dhammaantood su-aalaha la weydiinayo maayarka insha Allah.
Aduu ku qanacsantay soo maa?
Anu maayarka dee sidiisa hore maayarka waan ku qanacsanno. Maayarka waa maayarkaa shaqaynaya, de waa maayarka aynu arkayno, de waa maayarka waddooyinka faraha badan la hirgeliyey, waddooyinka dambena hirgelin doona, shaqayn doona, lala shaqayn doono weeyi maayarku insha Allah. Marka hore waan ku qanacsan, haddana waan ku qanci doonaa maayarka insha Allah biidni illahi baari haddii Alla yidhaah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.